Dabar baan soo furnay buu yidhi, isagoo hurda ayaan labada adin kaga xidhnay buu yidhi. Dabeetana ul buu la dulfuulay, macalinkii baa la fuulay, macalinkii bay dileen. Show habeenkaas aabihiiba soo hoyay. Oday aan isku reer ahayn oo tabliiq ah ayaan ku yidhi beri, adeer, halkee qur-aanka kuugu dambeysay? Markaasuu wuxuu igu yidhi, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan baa igu dambeysay. Oo maxaa dhacay adu qur-aanka? Markaa sheeku ka sheegay, wuxuu yidhi, anagoo hawdkaana alla oo meel meelna alla ah ayaa aabbahay macallin noo qabtay buu yidhi. Macallinkii gabadh baa loo guuriyey, xoolena waa la siiyey, sodoneeye ina mala dadku dhadhow baa loo keenay. Haddaad 2 sannadood nimankaa qur-aanka ku xifdisiisana baa la yidhi, 30 geela, 30 qaalmoodna waad leedahay. Wuxuu yihi macallinku wuxuu ahaa laakiin macallin aada u kulul oo axmaq ah. Habeenkii, maalintii xoolahaan raacnaa buu yidhi, habeenkii markaanu soo hoyana dabna loo shidaa, qur-aankuu noo dhigaa, 3da habeennimona wuuna kiciyaa, dab baa la shidaa, ooga subaca ayaa la akhriyaa. Marka haddaanu in yar gefna buu yihi, dhengadu waa qof walba waa loo duubaya, inta indhaha maro loogu duubo ayaa dabeetana dhengad lagu tumaya. Wuu na murxiyey buu yidhi, siduu noola geliyey. Dabeetana aabbaa safray buu yidhi, aabboo safar ku maqan isagu buu yidhi, markuuna kiciyo subaxii iyo dabka aanu shidanay ee qur-aanka bilowna subaxa ayuu halkaa dhigtaa buu yidhi, barkin yaroo uu iska seexdaa. Subaxii dambe ayaa waxaa dhacday buu yidhi, markii uu halkii gama'ay ayaan neef geelaan dabar seeta ka soo furtay, waa inan yaroo dhowr iyo toban jira, dabar baan soo furnay buu yidhi, isagoo hurda ayaan labada adin kaga xidhnay buu yidhi. Dabeetana ul buu la dulfuulay, macalinkii baa la fuulay, macalinkii bay dileen. Show habeenkaas aabihiiba soo hoyay. Calaa kulli xaal, qisada waxaan uga dan leeyahay, wuxuu yihi macalinkii adigu waxay ku dhammaatay inuu ka tago reerkii. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan baan marayay buu yihi, halkiibaa qur-aan iigu dambaysay. Maxaa keenay ardaygu inuu kalifmo ilaa iyo inuu macallinkiisa dilo oo uu intuu dabar ku xidho uu habeen isaga dhexe bura dhaco? Waxa keensaday waxa weeyaan macalinka adeegiisii. Idan Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, rifqigu inuu wax qurxiyo mooyaane waxba ma xumeeyo. Ilaahayna dee Fircoon oo dad ugu kibir badnaa oo waxaa ogtay in qur-aanku uu ka sheegay ayaa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu ku yihi, faqulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakar wayakhsha. Faqulaa lahu qawlan layina, war dabacsan ku dhah baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xaqa waa loo caddaynayo oo xaqu isagaa dabaca. Man rabbukuma markuu yidhaahdo waa looga jawaabayay, laakiin sida loola hadlayay baa ahayd qaab dabacsan. Waxaan leenahay macallinku markaa waa inuu dabacsan yahay, macallinku waa inuu cadaalad u samayn karaa ardaydan la joogta iyo musaawaa dhexdooda ardayda aanuu kale ahaa, siduu sheekhuba tilmaamay.